Xaaskaygii way dhicisay. Dhammaadkii 1976dii, qorshaha afgembigu waa uu dhammaystirnaa oo sida aan bogga hore ku soo xusay xilalka afgembiga lagu fulinayay waa noo kala qaybsanaayeen. Saraakiisha arrinta igula jirtay waxay muujiyeen in dulqaadkii ka dhammaaday oo ay doonayeen inay degdeg hawsha ugu dhaqaaqaan. Taladii Cirro oo ahayd in 1976dii afgembiga ku dhaqaaqno ka sokow, waxaa isoo food saaray laba talo oo kale oo ka daran tii Cirro, kuwaasoo isla saraakiisha afgembiga igula jirtay si bareer ah ay igu soo bandhigeen. Mid waxay ahayd in ciidamada aagga kala duwan dagaalka kaga jira oo badidood hoos yimaada saraakiisha afgembiga ila waday laga soo saaro dagaalka Itoobiya oo toos afgembiga loogu fuliyo. Markaan taladaas maqlay waxay igu noqotay filanwaa. Muddo dhowr daqiiqo ah oo wax hadal ah uusan iga soo bixin ayaan aamusay. Markaan xoogaa qaboobay ayaa aniga oo si deggan u hadlaya ku idhi saraakiishii, waan garanayaa waxa idin eryaya oo waynu u wada jeednaa in odorosta dagaalkani wanaagsanayn kuna dambeyn doono mustaqbal mugdi ah. Haddiise aynu dagaalka ka baxno oo dhinaca afgembiga u jeesanno, soo Siyaad Barre noqon maayo geesi qaran, inaguna noqon mayno rag dalkoodii khiyaamay oo baal madow ka galay oo taariikhda dalkana lagu xusi doono. Sow niyadsamida aynu ku doonayno inaannu Siyaad Barre dalka ka xoreyno isu rogi mayso ama loo rogi maayo inaynu nahay jawaasiis shisheeye oo u shaqaynaysay ciidankii dhabar jebisay oo si dalka cadowga u gacan galo afgembi u jihaysatay. Muran badan kadib raggii waa ay wada garaysteen hadalladeydii, wayna ku qanceen taladii aan u soo jeediyey ee ahayd in arrintaas dib loo dhigo. Talada kale waxaa la ii soo jeediyey muddo gaaban ka hor wakhtigii aan afgembiga u ballansanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaana waxaa Doolow noogu yimi Siyaad Barre oo wata 50 ilaalo ah. Saraakiishii ila joogtay Doolow afgembigana qayb ka ahaa ayaa waxay badidood ku taliyeen in si afgembigu inoogu sahlanaado aynu meesha ku dilno Siyaad Barre intii la socotaba. Saraakiishii waxay ku qanacsanaayeen in dilka Siyaad Barre ka dhignaan lahaa hawsha afgembiga oo bar la qabtay. Taladaasi waxa ay ila muuqatay mid haddii ay dhacdo cadowga uu ku farxi lahaa, afgembiguna ku fashilmi lahaa. Anigu laba sababood arrintaas waan uga soo horjeeday. Tan hore waxaan qabay in haddii Siyaad Barre la dilo, isla markiiba rag xukuumaddiisa ka tirsan ay si fudud kursigiisa ugu fadhiisan lahaayeen, dabadeedna ay dalka oo dhan xukun degdeg ah ku soo rogi lahaayeen, ciidamadana gelin doonaan heegan aad u sarreeya, sidaasna uu meesha uga bixi lahaa afgembigii aan muddo ku howlanayn. Tan labaad ee aan taladaas uga soo horjeedo waxay ahayd in dilka Siyaad Barre horseedi lahaa colaad qabiil oo aan weligeed xakamayn kari doonin iyo taariikh kha'innimo oo nalagu shaabadeyn doono. Aragtidaas waxaa gacan igu siiyey Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Cali Baadiye. Raggii waxaan soo jeedinay in arrintaasi si dhab ah looga doodo, si xilkaasnimo ku jirto loo qiimeeyo, lana miisaamo faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan kara. Nasiib wanaag raggii arrintii way naga yeeleen oo dib bay iskaga daayeen. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay in Siyaad Barre iyo raggii la socdaba laga badbaadiyo waxa aan qorsheynaynay ee dilka ahaa, si sharaflana loo soo dhoweeyo. Afgembigu wuxuu ahaa inuu dhaco 12-kii Abriil oo ku aadanayd sanad guuradii 18aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintaas waxaan ku dooranay in dhaqdhaqaaqeena aan la dareemayn, sidaasna ciidamadayadu howlahooda ku fulinayaan. Nasiib darro qaybtii Muqdisho joogtay iyagoo aan waxba nala socodsiin bay xaalado aan filanayn oo soo food saaray awgeed soo hormariyeen waqtigii afgembiga loo ballamay. Sidaas waxay ku tashteen inay afgembigii ay ku dhaqaaqaan 9-kii Abriil 1978, taasoo 3 beri ka hor ahayd maalintii lagu ballamay. Dagaal saacado socda kadib ciidankii afgembiga waday waa laga itaal roonaaday. Afgembiga waxaa lagu qabtay 15 sarkaal oo ciidamada ka tirsan, laba aqoon-yahan iyo saraakiil tiro badan oo laga soo kala qabtay qeybaha kala duwan ee ciidamada aanse wax luga ku lahayn afgembiga. Sababta loo soo qabtay waxay ahayd howl guud oo ciidamada looga sifeynayay qabiil gaar ah, Majeerteen. Taas waxaa ka sii darnaa go'aanka Siyaad Barre ku gaaray inuu xabsiga u taxaabo siyaasiyiin iyo odayaal Majeerteen ah oo ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Boqor oo dalka haybad iyo sharaf ku lahaa. Taas dadka dhan waxay u arkeen in la qaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waxay muujisay in Siyaad Barre go'aansaday inuu si bareera u fuliyo colaadda uu Majeerteen u qabo. Arrintaas waxay ku faaftay dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba. Waxaa dhacday in dad badan oo Majeerteen ay dalka ka qaxaan, sidaasna waxaa ku bilowday qaxii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca. Siyaad Barre iyo Majeerteen way kala go'een. Habeen habeenada ka mid ah ayuu Siyaad Barre baabuur qaatay oo toos u abbaaray gurigii Allah u naxariistee Xaaji Yuusuf Cigaal. Wuxuu gurigii yimid xaajiga oo markaas derbigiisa fadhiya. Siyaad Barre salaan kadib wuxuu ku yidhi, "Xaaji, iska waran?" Xaaji Yuusuf wuxuu ugu jawaabay, "Beleda aad dhigtay ma ahee war kale ma jiro." Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Ma waxaad ka hadlaysaa kacaandiidkii dalka dumin lahaa oo laga qabtay?" Xaaji Yuusuf wuxuu ugu jawaabay, "Maye, waxaan ka hadlayaa saraakiishii aad tiri afgembi bay sameeyeen oo aad goortaas u rogtay qabiil afgembi sameeyey." Xaajigu hadalkiisa sii wata baa Siyaad Barre ku yidhi, Maxamed, i dhegeyso, annaga oo dowlad ah baad afgembi nagu samaysay, deero deero uma hardiyin, adiguna iskuday afgembi oo saraakiishaadu ka dambeeyeen baad waxaad garatay inaad qabiil dhan u aanayso oo weliba aad af buuxa ku tiri waan tirtirayaa. Waxaan ku leeyahay wallaahi maantuu bilowday burburkii dowladdaadu oo aadan ka dambeynayn Majeerteenka aad leedahay waan tirtirayaa. Siyaad Barre markuu cabaar aamusnaa aadna u dhibsada hadalka Xaaji Yuusuf buu yidhi, Xaaji, maxaad ku talin lahayd? Xaajigu wuxuu ugu jawaabay Siyaad Barre, anigu waxaan ku odhan lahaa Gaalkacyo tag oo odayaashii Majeerteen la soo kulan, dhibka aad u geysatana ka raaligeli, una soo ballanqaad inaadan saraakiishaas ku fulinayn go'aanka maxkamadda ka soo baxa, islamarkaasina u sheeg inaad magdhow ka siin lahayd dhibkii aad gaarsiisay, inaad soo celinaysid ummaddii faraha badnayd oo cid walba lahayd ee dalkooda ka qaxay. Siyaad Barre iyo Xaaji Yuusuf waxay ahaayeen laba oday oo weligood is yaqiinay, waxay u wada hadleen si caddaan ah oo aan waxba la isula reeban. Markaa kadib Siyaad Barre xaajigii muwac salaameeyey oo wuu iska tegey. Dabadeed wuxuu u yeeray gaashaanla sare Maxamed Jibriil Muuse oo ahaa ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda una dhashay beesha Majeerteen. Wuxuu ku yidhi, Gaalkacyo baad tegaysaa oo waxaad iga soo ururinaysaa odayaasha Majeerteen, halkaasoo aan kula kulmi doono. Jibriil sidii buu yeelay, odayaashii buu deegaankii qaarna ugu tegey, qaarna fooneeyaha kala hadlay. Badidoodse waa ay diideen. Sidaas awgeed intii uu heli karay ayuu Gaalkacyo ku diyaariyey. Dabadeedna Siyaad Barre buu halkaas ugu yeeray. Shirkii dhex maray odayaasha Majeerteen iyo Siyaad Barre wax natiijo ah lagama gaarin oo labada dhinacba way ka bixi waayeen is eedeen. Gadaalihii Siyaad Barre wuxuu odayaashii u ballanqaaday inuusan saraakiisha afgembiga lagu eedeeyey ee Majeerteenka ah ku fulin doonin go'aanka maxkamadda oo uu cafiyi doono. Maalmo kadib markii uu Muqdisho ku soo noqday, arrintii odayaasha ka ballanqaadayna laga war helay, ayaa rag golihii kacaanka ku jiray suuqyada ku daadsheen waraaqa ay arrintaasi uga soo horjeedaan oo ay ku qornaayeen erayo aflagaado ah iyo guubaabin Siyaad Barre lagu guubaabinayo inuu xukunkii fuliyo oo uu raggaas toogto. Waraaqaha ay suuqyada magaalada ku daadsheen waxaa caan ka noqotay tii ay ku qorneed walee Majeerteen laga baq ama laga cabsay. Eedeysanihii ugu horreeyay afgembiga madaxda ka ahaa gaashaanla sare Maxamed Sheekh Cismaan Ciro wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu keligiis ka mas'uul ahaa afgembiga oo saraakiisha kale aanay wax luga ku lahayn, wuxuuna codsaday in saraakiisha la eedeeyey si degdega loo sii daayo. Oraahdiisa dheg looma dhigin, dhammaantood dil baa lagu xukumay, waxaana xukunka dilka lagu fuliyey 26-kii bishii Oktoobar 1978. Saraakiisha la toogtay waxaa ka mid ahaa kuwa aan hoos ku sheegayo: Gaashaanla sare Maxamed Sheekh Cismaan Ciro, hogaamiyihii inqilaabka, Majeerteen Cumar Maxamuud; Gaashaanla sare Saciid Maxamed Jaamac, Majeerteen Cusmaan Maxamuud; Gaashaanla kare Saciid Maxamed Nuur, Majeerteen Cusmaan Maxamuud; Dhamme Injineer Salaad Cilmi Warsame Gaab, Majeerteen Nuux Jibriil; Dhamme Ibraahim Maxamuud Xirsi, Isaaq Habar Yoonis; Dhamme Cabdulaahi Xasan Nuur Xawaadle; Dhamme Cabdulaahi Xasan Faarax, Hawiye Duduble; Dhamme Injineer Maxamed Axmed Yuusuf Caagane, Majeerteen Cumar Maxamuud; Dhamme Bashiir Abshir Ciise, Majeerteen Cusmaan Maxamuud; Laba xidigle Cabduqaadir Geele Cumar, Majeerteen Cusmaan Maxamuud; Laba xidigle Cabdiraxmaan Macalin Bashiir, Majeerteen Waldamooge; Laba xidigle Cabdi Ugaas Cismaan, Hawiye Murursade; Laba xidigle Aadan Warsame, Majeerteen Cumar Maxamuud; Laba xidigle Saciid Cabdulle Gorod, Habargidir Sacad; Laba xidigle Cabdiwahaab Axmed Xaashi, Majeerteen Cumar Maxamuud; Sareeye Xaragle Faarax Xalwo, Majeerteen Cumar Maxamuud; Cabdiqafaar Warsame Yare, Majeerteen Cumar Maxamuud. Taasi waxay caddaynaysaa in Siyaad Barre uu si ku talagal ah uu beel gooniha ula dagaalamay. Guddigii odayaasha beesha Majeerteen ee Maxamed Siyaad Barre Gaalkacyo kula soo kulmay waxay kala ahaayeen Maxamed Guure Cilmi Sarmaan, Axmed Geere Dalabey iyo Muuse Meegaag. Odayaashaasi madaxweynaha waxay ula garameen si adag, wuu u carab laalaadiyey inuu dilka wiilashaasi ka fiirsan doono. Nasiib darro xukun dilah ayuu ku fuliyey markii uu Xamar ku soo noqday, kulankoodiina wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Dilkii dhallinyaradii saraakiisha ee inqilaabka lugta ku lahaa waxaa si fiican dhacdadaasi uga faallooday oo gabigii Galeer ka tiriyey Abwaan Xasan Daahir Khalaf Xasan Carab oo ka mid ahaa abwaanadii jabhadda. Afgembigii Ciro fashilaada dabadeed, Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Axmed Ciro oo ahaa abaanduulaha qaybta 60aad, wakhtigaas ahaa kusimaha taliyaha qaybta gaashaanla sare Cumar Canjeex oo ahaa taliyihii qaybta 60aad, xarunta uu ka maqnaa oo xagga Muqdisho ayaa taar been ah loogu soo diray oo lagu wargeliyey inuu xarunta dhexe ee xoogga dalka soo galo. Taasna waxaa ka dambeeyey raggii afgembiga waday. Cabdulaahi Axmed Ciro ayaa isla maalintaas markii ay saacaddu 5 saac oo barqanimo ii soo diray taar uu ku leeyahay: Cabdulaahi, dhegeyso, laba erey ayaan kuu sheegayaa, afadaadii way dhicisay. Mar aan qadaynayey oo aan iska sheekaysanaynay baa waxaa soo galay raadiyihii oo Siyaad Barre ka hadlayo, kaasoo sheegay in xoogga dalku fashiliyey iskuday afgembi oo uu ka dambeeyey gaashaanla sare Maxamed Sheekh Cismaan Ciro. Markaas ayaan fahmay wixii ku qornaa taarka Ciro ii soo diray ee ahaa afadaadii way dhicisay.
Isla duhurnimadii maalintaas ayaa Muqdisho taar la iiga keenay oo la igu amray inaan soo laabto, isla markaasina soo qaqabto saraakiisha liiska ku qoran oo ka tirsanayd guutada ciidanka difaaca cirka ee afgembiga isku dayay oo qaarkood aan weli la qaban. Markii uu warku noo sugnaaday ayaan fiidkii u soo baxay dhinaca Doolow. Waxaan u wada yeeray saraakiishii guutooyinka hayay afgembiga igula jiray, kuwaas oo aan u sheegay sida aan wax u dhaceen iyo in hadda wixii ka dambeeya dagaalkiina bareer noqday. Waxaan u soo jeediyey inaan hal guuto ma ahe ciidamada intooda kale u dhaqaajino xagga Baydhabo si aan u qabsanno xarunta lixdanaad ee fariisinkoodu yahay magaalada Baydhabo. Sidaas oo kale aan u sheego guutooyinka inaga tirsan oo waqooyi jooga inay Hargeysa qabtaan, dabeed aan raadiyaha Hargeysa ka sheegno inaan dalkii qabsannay. Nasiib darro, saraakiishii ugu firfircooneed ee afgembiga wax ka waday waxaa ku dhacay niyad jab iyo is-eedayn. Taladii aan ku soo jeediyeyna way diideen. Markaas baa waxaan u sheegay Muqdisho taar la iiga soo diray, kaasoo la igu amray inaan Muqdisho wadatashi ugu tago. Waxaan ku idhi, waan garanayaa waxa la igu yeerayo, idinkuna waad garan kartaan. Sidaas awgeed anigu Muqdisho tegi maayo, waan fakanayaa, waxaan u fakanayaa dhinaca Kenya. Xagga Itoobiya uma baxsan karin oo shalay baan dagaal kula jiray. Waxay igu jawaabeen, kaa harimayno oo waan ku raacaynaa, hortaasa waxaan burburinaynaa hubka culus oo dhan. Waxaan ku idhi, taasi dhici mayso, maxaa yeelay haddii cadowga ogaado inaan hubkii burburinay, ciidanka Soomaaliyeed ayuu dhabar jebinayaa. Sidaas waxaan ku galnay Kenya annaga oo weydiisanay magangelyo siyaasadeed. Halkaasina waxaan ka bilownay aasaaska jabhaddii SSDF.